Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo degdeg ku yimid Jabuuti, iyadoo hadda madaxweynaha dowladda Jabuuti ama horjoogahaasi Jabuuti uu u yeedhay ninkaasi Xasan Sheekh kulan degdega oo ay yeesheen. Ujeedka kulankaasi oo la sheegay dagaal ballaadhan oo ay doonayaan markaasi in ay ku qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo qaabab kala duwan ay markaasi ugu dagaalamayaan, oo ah markaa dagaal markaa gacanka hadala oo kooxaha huwanta ay taageero usii xoojinayaan, ay siinayaan, sida oo kale khilaafiyo markaasi iyo muran iyo brobaganda ay doonayaan in ay Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda ay markaasi ka abuuraan, iyadoo oo markaa la adeegsanaya canaasiir qaab qabyaaladeed u hadlaysa, kuwaasi oo jiifka laga soo kiciyey oo markaasi hadda doonaya in iyagu markaasi qabiiladii reer Somaliland iyo markaa jilibadii kala saarsaaraan, reer hebel waxaasi lama siin karo iyo halaga qaada iyo waxyaaba noocaas. Canaasiirtaasi oo hordhacoogii ilaa shalay ilaa iyo darada aynu ka arkaynay markaasi baraha bulshada qaar jiifka laga soo kiciyey. Waxaa kaloo hadda ay bilaabayaan markaasi oo Inageelle iyo Xasan Sheekh ay markaasi hadda ay mu'aamarad u degeen Somaliland. Waxay doonayaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland markaa khasab lagu bilaabo oo Somaliland markaa khasab lagu soo fadhiisiiyo miiska wadahadalka, si ay markaa halkaa cudurdaar uga diraan Maraykanka oo hadda aqoonsiga Somaliland diyaarinaya, oo ay u yidhaahdaan wadahadaladii ayaa bilaabmay, waana heshiinayaan markaa Somaliland iyo Soomaaliya ee aqoonsiga jooji. Sababtaasi hadda kaarhka ama fajidaasi ayuu dejiyey ninka la yidhahdo Inageelle. Waxaanu doonayaa in canaasiir markaasi kuwii ilaa bishii Disembar, January ku noqnoqonayay markaa dhinaca Jabuuti, aynu ognahay xisbi xaakim ka tirsan yihiin niman ka mid ah, oo inay haddana kuwaasi u gacan haadinayo, oo ah markaa canaasiirta ku dhex samaystay Somaliland. Kadibna halkaa wuxuu doonayaa inuu ka bilaabo filin ah inuu Trump u diro, markaasuu yidhaahdo wadahadallaa u socda Somaliland iyo Soomaaliya ee aqoonsiga jooji. Waa kaadhkii ugu dambeeyey iyo rafashadii ugu dambeysay ee markaasi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan aqoonsigeeda in ay markaasi ku joojiyaan. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka canaasiirtii huwantii oo hadda iyaguna sii xoojiyey dagaalkii ay Somaliland markaa ku hayeen. Waxay hadda markaasi afduub ku hayaan shacabkii. Afar qof oo ay afduubteen ayaa hadda la sheegay in ay u dhaadhiciyeen dhinaca iyo xabsiyada Laascaanood, iyadoo oo la sheegay horena markaasi in mid ugu maqnaa oo ay si badheera hadda markaasi shacabkaasi u beegsadeen kooxaha huwanta. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee waxaynu hadda ognahay aqoonsigii Somaliland in uu markaasi albaabka taagan yahay oo hadda Maraykanku uu diyaariyey, sidaa darteedna ay tahay mid aanay waxba ka qaban karin dowladda fadhiidka Soomaaliyana ay ku guuldaraysatay markaa inay hor istaagto xasadkii iyo weerarkii ay ku haysay markaasi aqoonsiga Somalilandna ay waxba uga socon waayeen, taasi oo rafashadii ugu dambeysay oo Xasan Sheekh warqad markaa u qoray dhinaca iyo madaxweyne Trump, kaasi oo uu lahaa xeebaha Somaliland oo anaa ku siinaya ee markaa aqoonsigaasi bilaash baaban kugu siinayaa ee joojiga ku lahaa. Taasi oo fadeexadii ugu weyneed ay ka soo gaadhay markii kadib warqadii uu soo qoray warbaahinta dalka Maraykanka lagu baahiyey oo halkaa lagu bahdilay in yacni uu yahay nin tuugnimo iyo musuq maasuq wada oo dhul aanu lahayn iyo badaanu lahayn doonaya inuu bixiyo. Fadeexadda iyo wejigabaxaasi markuu soo gaadhay kadib waa kii Turkiga ugu cararay ee markaasi halkaa ugu tegay Erdogan. Erdogan ayay halkaa wax kusoo qorsheeyeen oo markaa uu ka baryey inuu moogtahay sida dadaal ka muujiyo. Marka tabtii hadda ay markii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay kala seexdeen diyaaradihii ku waashay ayuu hadda bilaabay. Isla haddana isagoon maalin joogin markuu Turkiga ka soo noqday ayuu haddana shalay toole usoo cararay dhinaca Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay, Markii kaadh walba markaasi Xasan Sheekh u shaqayn waayey ee warqadii uu qorayna lagu baahiyey ee lagu warbaahinta Maraykanka oo dhan ay ku fadeexadaysay inuu yahay ninka musuq maasuqnimo iyo tuuganimo wadaa. Hadda Ina Geele ayaa isku dayaya kaadhkii ugu dambeeyey isagu bilaabay, kaasi oo uu markaa isna doonaya aqoonsiga Somaliland sidii uu u burburin lahaa. Laba kaadh ayuu adeegsanayaa: mid waa xag dagaal oo markaa dhinac huwanta uu ka xoojinayo, iyo dhinaca kale oo ah canaasiirta uu ku dhex samaystay Somaliland inuu markaasi adeegsado si qabiilada reer Somaliland madaxa layskugu geliyo. Qaar waxaan arkaynay beryahanba aynan arago jiifka ka soo kacay oo markaa doonaya in ay dowladdii amar siiyaan oo leh halkaa reer hebel maxaa loo siiyey iyo annaga sidan moogta ha laga qaaday iyo waxyaaba noocaas ku hadlayay wayna arkaynay. Waa canaasiirtu Ina Geele soo kiciyey bay ka mid tahay ee doonaya in qabiilada iyo tushuush in lagu furo Somaliland dhexdeeda madaxa laysku geliyo. Taa ka waxaa dheer, hadda wuxuu doonayaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya in khasab lagu bilaabo oo Somaliland khasab lagu soo fadhiisiiyo miiska wadahadalka, isagoo adeegsanaya canaasiirtii bishii December iyo January ku cararay ee moogtay aabbo geelada ay hoos fadhiyeen ogeyn ee xildhibaana lahaa ee moogtay mas-uuliyiin xisbi lahaa. Kuwii ayuu markaa hadda u yeedhayaa, waxaana la oranayaa wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya la bilaabay. Deedna halkaasaa warqad la doonaya Trump looga qoro, lagu yidhaahdo si deg dega u jooji aqoonsiga, waayo waxaanu bilownay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi ayaa ah kaadhkii ugu dambeeyeyna Geella uu ciyaarayo ee lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ee lagula dagaalamayo. Qorshahaas baan ugu yeedhay Xasan Sheekh. Iminka markaa waxa uu u yeedhi doonaa canaasiirtii Somaliland ku samaystay. Deedna waxaan arki doonaa iyadoo maalin dhow la odhan doono wadahadalaa bilaabmay aan dee khasab ah oo xukuumadda markaa Somaliland ku khasbayaan ay leeyihiin waa kuwan waxaa matelaya kuwii dee xisbigooda ahaa ama dee kuwii December iyo January hoos fadhiyeen arkaynay, iyadoo markaasi ay ah canaasiirta Somaliland ku samaystay. Marka wadahadalada khasabkaana waxaa loogu talagalay imageka ah in Trump lagu tuso, lagu idhaahdo wa aan wadahadalla, waa aanu heshiino. Marka heshiis baa u socdee aqoonsigan ka daah ayuu doonayaa inuu adeegsado. Waana iskudaygii ugu dambeeyey iyo rafadkii ugu dambeeyey ee markaa cadowga Somaliland ay adeegsadaan si ay u joojiyaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaa markaa looga baahan yahay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay feejignaato oo ay markaa ilaaliso kuwa iska cararaya ee markaa ama xisbiga ha ka tirsanaadaan ama xildhibaanada ahaadaan, inay digniin soo saarto wax wadahadala totally oo Soomaaliya lala geli karana in la baloogareeyo oo aanay jirin ilaa iyo markaasi hawshan aqoonsigu intay naga dhammaanayso, kaasi oo isla sanadkan gudihiisa laga yaabo. Project 2025 buu kusoo darsaday Trump inuu aqoonsado Somaliland. Saa darteed inta hawshan naga dhammaanayso waxaa muhiim ah in wax wadahadala gebi ahaanba la joojiyo Soomaaliya lala yeelanayo, waayo wadahadalkaasi haddii la bilaabo waxaad ogaataan aqoonsiga Somaliland ayaa halkaasi markaa ku baaba'aya. Saa darteed waa inay xukuumadda waxaa loo soo jeedinayaa madaxweyne Ciro in wadahadalada Soomaaliya aan ay soo saarto sharci ah lama bilaabi karo sanadka 2025-ka, cid bilaabi kartaana ma jirto, waayo haddii kale waxay noqonaysaa baloogarayn aqoonsiga. Marka waa in amarkaa soo saartaa xukuumaddu oo feejignaataa, u ogaataa ina cadowgii markaasi Somaliland hadda ay kaadhkaasi adeegsanayaan si ay u baloogareeyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waagaaga dhinaca kale, kooxihii huwanta waxaa la sheegaya in ay markaa ugaarsi ku hayaan shacabkii reer miyiga ahaa oo ay afduubanayaan. Hadda afartii qof ay afduubteen, gabadh iyo saddex nin bay ahaayeen. Gabadhii wararka qaarkood waxay sheegayaan inay sii daayeen, saddexdii nin ee kalena ay dhaadhiciyeen oo xabsiyada Laascaanood ay geeyeen. Afduubkan ayaa hadda la sheegay inay sii xoogeysatay. Sidoo kale inan hore ayaa la sheegay balaha majeertokabti u ahaayeen ay tabtaasoo kale u afduubteen ay Laascaanood u geeyeen. Waxaana hadda jirta in ay markaa leeyihiin khasabna loogu soo daayo laba nin oo markaa iyagu basaasiin ahaayo toos hadhcad u soo galay markaasi Bohol, kaasi oo ciidanka qaranku ay qabteen. Waxay shuruud ka dhigayaan marka afartan qof ay haystaan in labada qof markaasi loo soo daayo, oo haddana wadahadallaa socda baa la leeyahay oo arrinkii odayaashii wuu dhaafay. Markaa kooxii huwantaa iyo firdhiyii argixisadiiba hadda gacanta ku haysa. Wixii ka soo kordha waynoo barnaamijyo dambe. Nabadgelyo.